U horreeya waa kaase ciidanka ahaa, ma aragtaan? Waa ciidanka Muuse Biixi uu geynayo buurta, ciidanku buurta geynayo ee Gacan Libaaxu geynayo, waa aragtaan. Tiriya, waa ciidanka Garxajis weeraraya.
Waa ciidamo Muuse Biixi Cabdi uu ku qasbay Maxamed Kaahin in uu ka soo saaro magaalada Caynaba iyo deegaanada hoostaga oo Oog ay ka mid tahay. Ciidamadan ayaa markii hore loo geeyey halkaas si ay u baritaaraan ama taageero ugu muujiyaan ciidamada naflacaariga SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, balse bilo ay halkaas fadhiyeen, dhowr dagaalna qaadeen, jab xoog leh ayay kala kulmeen, iyaga ayaana naftoodaba u baqayay. Ciidamadan fadhigooda rasmiga ah wuxuu ahaa magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Meelo kale oo deegaano yaryar oo hoos yimaada ah oo Oog ay ka mid tahay ayay sidoo kale ciidamada qeybtood fadhiyeen, iyaga oo dagaal loo diyaariyey, waxbase ka keeni waayey dagaalkii. Kadib bilahan ay jaahwareersanaayeen islamarkaana ay garan la'aayeen wax tillaabo ah oo ay qaadaan kadib, hadda waxa ay kusii qulqulayaan aagga buurta Gacan Libaax iyo deegaanada ka agdhow ee ay joogaan xoogaga Garxajis. Ciidamadan waxa ay u badan yihiin ciidamada Habar Jeclo. Muuse Biixi ayaana Maxamed Kaahin si cad ugu sheegay inuusan aqbali karin in Habar Awal oo keliya ay ku baaba'do dagaalka tooska ah ee ka dhacaya dhankaas iyo marka la eego ee aagaga kala duwan ee saldhigga ciidamada xoogaga Garxajis ee dhankaas iyo aagga buurta Gacan Libaax. Buurta Gacan Libaax ayaana waxay u muuqatay inay tahay goob aan marnaba wax tallaabo ah laga qaadi karin iyo meel ka dhigan aag geeri go-ana marka ay tagaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Markii halkaas lagu burbursaday cutubyo muhiim ah oo ka tirsanaa ciidamada SNM, islamarkaana nolosha la dhaafiyey caruur badan oo ah huunadii laga keenay dhankaas iyo Gabiley, ayaa waxay ka dhigtay in xaaladdu ay faraha kasii baxdo, islamarkaana dhinacyadan ay garan waayaan wax tillaabo ah oo ay qaadaan. Naflacaariga SNM ayaana xaaladoodu ay u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay faraha kasii baxayso, islamarkaana aysan jirin wax tallaabo ah, wax go'aan ah iyo sidoo kale wax isku dheririn ah oo ay samayn karaan. Habar Awal waxba waa ay ka qaadi weyday Gacan Libaax. Habar Awal waa ay ku jabtay dhankaas iyo deegaanada Garxajis. Habar Awalna waxay aragtay in aysan habay yaraatee hor istaagi karin Garxajis, islamarkaana wax tillaabo ah aysan ka qaadi karin. Naflacaariga SNM ayaana xaaladoodu mar walba ay sidan isaga soo dhammaataa marka la fiiriyo go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa naflacaariga SNM iyo siyaabaha kala duwan ee ay doonayaan inay u wajahaan dhankaas iyo dagaalka tooska ah. Habar Jeclo waxay qaadanaysaa hadda go'aano iyo tallaabooyin aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Dhammaan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrintaas ayaana waxay u muuqataa inay ka dhigayso mid gebi ahaanba meesha ka saarta wax walba oo la xiriira xaaladaha iyo sidoo kale culeysyada iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah SNM ayaana tani jab xoog leh ay ku noqonaysa. Muuse Biixi marka uu arkay in caruurtii Habar Awal iyo huunadoodu aysan waxba u tarayn, ayaa hadda waxa uu bilaabay go'aan iyo tallaabo ah in uu qaato go'aan ah in ciidamadii Habar Jeclo laga soo saaro dhankaas iyo Caynaba iyo deegaanada u dhow. Caynaba iyo deegaanada u dhow ayaana hadda waxay bannaanka soo dhigayaan in aysan wax ciidana joogin oo ciidamadii Habar Jeclo oo dhan ee aagagaas ku sugnaa laga qaaday, islamarkaana lagu sii dababulayo dhankaas iyo deegaanada Garxajis. Muuse Biixi Habar Awal waxa uu sheegayaa in Garxajis deegaanadooda ay si toosa u weerarayaan. Sidoo kale waa Habar Jeclo waxa uu sheegayaa in ay adag tahay in ay ku guuleysato Garxajis madaxtinimada Somaliland, islamarkaana la doonayo in ay taageeraan Habar Awal Oo ah cidda ugu fursadda fiican sida uu sheeganayo Muuse Biixi. Xitaa Muuse Biixi waxa uu si cad ugu sheegayaa Habar Jeclo in Maxamuud Xaashiga iyaga ka dhashay uusan saameyn gaara yeelanayn, islamarkaana uu noqonayo nin aan soo bixin, taasoo Habar Jeclo ay mar walba iska aaminsan yihiin, ayna tahay midda dib u dhigtay oo sababtay iyaga oo intaas tare la eg, iyaga oo ka deegaano muhiimsan Habar Awal, haddana in lagu maamulo deegaanadoodii, mar walbana ay Habar Awal u noqdaan kabaqaad. Wiilka dhalinyarada ah iyo odayga Habar Awal waxay si isku mid u aaminsan yihiin in Habar Jeclo ay yihiin shaqaale iyagu ay leeyihiin. Muuse Biixi wiilkiisu si cad ayuu wuxuu u leeyahay Maxamed Kaahin ma soo furi karo gabadha yar ee adeerka uu yahay ee Bushaara Banday, oo ah weriye u xiran wiilka Muuse Biixi iyo odayga Muuse Biixi laftarkiisaba. Maxamed Kaahin isaga oo jifada Habar Jeclo ee gabadhan ay ka soo jeedo matalaya ayuu si cad ugu sheegayaa wiilka Muuse inuusan isku dayi karin xitaa inuu furo. Haddii uu furana macnaheedu waxay tahay shaqadiisa ayuu waayayaa oo wax dambe oo u haray ma jiro ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna waxa uu ka mid yahay Habar Jeclada kabaqaadka ah, Habar Jeclada waardiyaha u ah Habar Awal, Habar Jeclada daba taagan oo daba ordaysa Habar Awal, iyo Habar Jeclada aan lahayn dad iyo deegaan ay ku tashtaan toona. Maxamed Kaahinna wasiir waa uu ku magacaaban yahay, waxaase wasaaradda uu ka jecel yahay in uu kabaha u qaado Muuse Biixi, in uu xafladaha u dabagalo Muuse Biixi, in meesha loogu yeeri lahaa Maxamed Kaahin loogu yeero ee dhaxal sugaha Muuse Biixi, oo xitaa uusan rabin in loogu yeero wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso, islamarkaana ay adag tahay in ay helaan dhinacyadu jawaabihii rasmiga ahaa iyo go'aanadii gaarka ahaa ee ay u baahnaayeen. Ciidamada naflacaariga SNM xaaladoodu faraha ayay kasii baxaysaa, go'aankoodu waa uu sii liitaa, waxayna ka dhigan tahay in iskuday walba oo ay qaadaan aysan marnaba gaari karin go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxayna taasi muujinaysaa in marnaba aan indhaha laga qarsan karin go'aanadooda iyo tillaabadooda, culayska rasmiga ee horyaalaana uu yahay mid mar walba si gaara u taabanaya naflacaariga SNM iyo sidoo kale xaaladahooda. Muuse Biixi iyo sidoo kale xubnaha la shaqeeyaahi waxay hadda door bideen in ciidamada Habar Jeclo lasoo qaado oo la geeyo furimaha hore ee dagaalka. Habar Awal iyadu aawey? Habar Awal ma lahan ciidan badan, awood badan male, itaal badan male, askar badan male, ee waa taageero military ma samayn karaan, sidoo kalena ma hayaan kartidii ahayd inay dagaalamaan oo dhalinyaro dagaalamaysa sida kuwa Habar Jeclo ma hayaan. Taas ayaana waxay keenaysaa in Muuse Biixi uusan haysan garab aan Habar Jeclo ahayn. Haddana sidaasoy tahay, Habar Jecladii ayuu sii bahdilayaa, sii dhibaateynayaa, iska xirxiranaya caruurtooda, sida uu doonana ka yeelaya, taasoo muujinaysa in Habar Jeclo keliya ay iskaga roon tahay in kabaqaad ay noqoto oo aysan wax kale tarin marka la fiiriyo tillaabooyinka la qaadayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo xaaladaha gaarka ah ee deegaanku uu wajaho.